Soomaaliya waxaan u hurnay nafteenna, dhiiggeenna iyo maalkeenna. 60% amniga Soomaaliya waxaa ilaaliya ciidamadeenna. Hadday ciidamadeennu ka soo baxaan Soomaaliya, ma jirayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, mana fadhiyayso magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Wakhti dheer ciidankeenna waxay ka qayb qaateen dibudhiska Soomaaliya iyo amniga maanta ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Waxaa sidaasi yidhi taliyaha guud ee ciidanka dalka Etoobiya, Birhanu Jula, oo waraysi siiyey warbaahinta EBC ayaa sidaasi ku warramay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
የኢትዮጵያ መከላከያ ሰራዊት ሶማሊያ ግዛት ላይ የሶማሊያን ግዛት 60% የያዝነው እኛ ነን። ይሄ ቆዳ ስፋቱ አለ አይደል? አትሚስ የሚባል ኃይል ግዳጅ የተሰጠው መላ ሶማሌን ለመጠበቅ ነው እና ከመላ ሶማሌ 60% የቆዳ ስፋት የያዝነው እኛ ነን። ምናልባት አሁን ክስማዮ ስለለቀቅን ትንሽ ከ60% ይቀንስ ይሆናል እና ያንን 60% የሶማሌ ቆዳ ስፋት ይዞ የሶማሌ መንግስት መቃዲሾ እንዲቀመጥ ያደረገው የኢትዮጵያ መከላከያ ሰራዊት። የኢትዮጵያ መከላከያ ሰራዊት ነገ ቢወጣ ሶማሊያ ፌዴራል መንግስት መቃዲሾ የሚቀመጥ አይመስለኝም። ይሄ ደግሞ ብዙ አመት ነው እንትን ያደረግነው፣ protect ያደረግነው።
Waayahay, Etoobiya way caddaysatay, waad maqlaysaan. Ciidamada ay Soomaaliya kusoo daadguraynayso, qaar ay Soomaaliya kala tashatay iyo qaar aysa kala tashaninba, ujeeddadii laga lahaa maxay ahaayeen? Ma inii soo baxday hadda ujeeddada Etoobiya ay ka lahayd ciidamadan 33 sano ay kusoo daadguraynaysee, mar walba in kusoo daraysee, mar weliba qayb ay kusoo darayso? Hadalka Birhanu Jula, ninkan oo ah taliyaha guud ee ciidanka dalka Etoobiya, ahna awoodda labaad markii Abiyay laga soo tago, isagoo taliyaha haddana waa awood kale oo taliyanimo besa kuma eka. Ninkan waa milkiilaha dalka Etoobiya iyo weliba fikraddii ka dambeysay in Abiy Axmed uu ku dhiirado in badda Soomaaliya la qaato ninkii ka dambeeyey weeye. Ku xisaabtama, waa raggii ka dambeeyey. Sanado badan oo Abiy Axmed uusan joogin buu horay buu usoo jeeday, usoo taliyey, oo ninkan uu yidhi badda waa inaan bad u helnaa dadkeenoo badda weliba Soomaaliya qaybo ka mid a waa inaan qaadanaa. Ninkan hadalladiisa marka waad maqlaysaan. Muxuu yidhi? Soomaaliya nafteenni iyo maalkeenni iyo dhiiggeenni baan u hurnay, muddo badan baan amnigeeda soo ilaalinaynay. 60% amniga Soomaaliya ciidankeenna ayaa gacanta ku haya. Haddii ciidankeennu ay soo baxaan, dowladda federaalku ma jirayso oo xukuumadda Soomaaliya xukunta ama dowladda federaalku fadhigeeda Muqdisho ma noqonayo. Barqin cad baa lagu kala tegayaa buu yidhi. Barqin cad ayaa lagu kala tegayaa. Waa nooc hanjabaada weeye. Dhanka kale markii laga eegana waa nooc guumaysiya weeye, oo waxa weeye horaan lasoo diyaariye, muddo dheer la diyaarinaya weeye. Si kastaba marka Etoobiya ciidankeedu ummadda Soomaaliyeed dad badan oo ka mid a mataqaana meelaha ay joogaan. Aan inii tiriya marka si aan markaa u miisaano hadalkiisan 60% in ciidanka Etoobiya amnigiisa ay Soomaaliya hayaan iyo inaysan haynin. Kadib markii aan ogaano inta fadhi ee ciidanka Etoobiya ay joogaan ama inta deegaana ay joogaan ama inta gobole ay joogaan aan ogaano, waxaan isku darsanaynaa ninkan hadalkiisu ma runbaa mise waa been. Kadib waxaa inoo soo baxaysa awoodda ciidankeenu ay leeyihiin iyo in Etoobiyaan ka aan u baahannahay inay waddankeena ay sii joogaan iyo inayna u baahnayn. Markaasaa inoo soo baxaysa wixii kaleeto oon ka dhahayno iyo ujeedooyinkii ciidankaasi loo keenay, iyadana dib baan ka raacin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Aynu ku bilowno marka, ciidanka Etoobiya xaggey joogaan? Ciidanka Etoobiya aan kasoo bilowno. Kismaayo way joogaan. Hadalkiisaad ka maqlayseen Kismaayo inay joogaan, laakiin 65% in ciidamada lasoo saaray. Waa 500 oo askari ayaa laga soo bixiyey. Waa Kismaayo way joogaan, waa kow. Gobolka Gedo oo dhan way joogaan. Gobolka Gedo oo dhan way joogaan. Haddii waxa weeye degmooyinkiisoo dhan meelaysan ciidan Etoobiyaana joogin male. Weliba 20,000 ku dhowaad baa joogtaa la dhahay gobolka Gedo oo aan ka sharciyaysnayn ciidanka ATMIS ee nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga. Waa ciidamaha iska keeneen weeye, Itoobiyaanku ay iska keeneen. Waa dhaweydna waad maqlayseen ciidamo badan oo laga soo dejiyey Agagaarka degmada Buurdhuubo iyo sidoo kaleeto degmada Doolow. Intaaba ciidamo badan baa laga soo dejiyey oo qalabaysan oo hubkooda wata ayaa laga soo dejiyey. Dadka shacabkaana cabashooyin bay ka muujinayeen oo waad maqlayseen kolley social media inaad ku aragteen baa laga yaabaa. Marka gobolka Gedo oo dhan way joogaan ciidanka Itoobiyaanka. Maalmo dhaweyda bandow bay kusoo rogeen oo waad ogsooneydeen inay Luuq iyo Beled Xaawo ay bandow kusoo rogeen markii Oromadii yareyd lagu laayey, sagaalka qof ay lagu laayay magaalada Beled Xaawo. Bandow bay kusoo rogeen oo iyagiyo shacabka ilaa iyo hadda xataa heshiis bay fiican kama dhexeeyo. Marka gobolka Gedo oo dhanna way joogaan, Jubbada Hoosena Kismaayay ka joogaan. Soo laba deegaan maaha? Haye, Jubbaland halkaa inooga tagsii. Koonfur Galbeed aad, Bay iyo Bakool labadaba way joogaan. Koonfur Galbeed, Bay iyo Bakool labaduba way joogaan. Shabeellada Hoose basaysa joogin. Ilaan Koonfur Galbeed waa saddex gobol, soo maha? Waa Bay, Bakool iyo soomaha ee meesha la yidhahda Shabeellada Hoose. Marka Shabeellada Hoose basaysa ka joogin, Bay iyo Bakool iyagaa gacanta ku haya. Haye, waa deegaan, waa afar deegaan, afar gobol weeye. Afar gobol meeshaa ma ku haysanaa? Haye, soco. Marka gobolka Hiiraan oo Hir Shabeelle ka tirsan qaybo ka mida ayay joogaan, qaybo ka mida ayay joogaan. Weliba iyagoon ATMIS ka tirsanayn bay joogaan oo sharci darro Itoobiyaanku ay iska keeneen, waa la iska keenay. Haye, ka tag. Marka iyadana waa gobol, iyadana qayb ay ka joogaan. Gobolka Galgaduud wiigii lasoo dhaafay bay galeen qaybo ka mida gobolka Galguduud. Weliba qaybta dhacda xuduudda deegaanka Soomaalida oo dhan way joogaan. Degmooyinka gobolka Galguduud xuduudda dhaco dhan bay joogaan. Haye, ka soco haddana, horay u soco. Waxay joogaan qaybo ka mida gobollada SSC oo dhowrka asbuucee ugu dambeeyaa la keenay. Haye, iyadana kasii soco, tirsada idinku, kasii soco. Gobolka Awdal qaybo ka miday joogaan oo iyadana inta heshiiskii Muuse Biixi ay la galeen bay halkaa tageen. Haye, kasii soco haddanana, soo soco, soo soco. Waxaad imaataa, dib u soo noqo oo Muqdisho imow. Ciidamada ATMIS bay ka tirsan yihiin oo boqolkiiba weliba 25 ciidamada laleeyahay ATMIS ama nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga Midowda Africa, iyagaa 120 iyo 25% bay ka yihiin. Waa ka mid marka ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga Itoobiyaanku waa ka mid. Isku soo duuduub marka, intaasoo deegaana hadday joogaan oo ciidamo Etoobiyaana ay fadhiyaan, amniga ninkan siduu sheegay 60% ciidanka ilaaliya amniga Soomaaliya 60% ma ka noqon karaan mise kama noqon karaan? Way ka noqon karaan, way ka noqon karaan. Haddii 60% xataa aysan ka noqonin, 40% ciidamada jooga ee gudaha dalka Soomaaliya amnigiisa ilaaliya 40% iyagaa noqonaya. 40% ama sharci ha ku joogaan ama sharci darra ha ku joogaan. Maxay yihiin marka ujeedka loo keenay? Muxuu ahaa? Maxaase inaga inala gudboon? Maxaase inaga inala gudboon haddaan nahay Soomaali, shacab iyo dowladba isku dare? Maxaa inala gudboon? Ujeedka loo keenay baan ku hormaraynaa. Ujeedka loo keenay waxay ahayd inaysan meeshan ka dhalanin dowlad Soomaali ay leedahay oo awood leh, inaysan ka dhalanin. Etoobiya waxdana uguma jirto inay dowlad Soomaaliyeed oo awood leh ay dhalato, waxdana uguma jirto. Waxay hunguri ka hayaa badaha Soomaaliya, khayraadka Soomaaliya, dhulka Soomaaliyeed, mustaqbalka dambe inay qabsato, iyadu guumaysato, Soomaaliya kala jarjarto, dhul Etoobiya ka mid ah ay ka dhigto, Oromadu soo guurto, Xabashidu soo guurto, dadka baahan ee 130-ka milyan ku dhow ee Itoobiyaanka ay soo guuraan, Soomaaliya kor degaan imaadaan, dadkeennan iyo inaga jiritaankeenna la baabi'iyo. 100 sano soo socota ha qaadato, 200 oo sano hadda soo socota ha qaadato. Hadafku ma aha inaad maanta iyo berri tana aad gaadhad, ma aha hadafku, ma aha waxa guul laguma gaadho berriya maanta. Laakiin istiraatiijiyadda Etoobiya waa wakti dheer wey, waa wakti dheer. Abiy Axmed markuu khudbeynayay muxuu yidhi? Wuxuu yidhi inay dadkeenu bad helaan awow weyn baa ka soo teliyey oo mas-uuliyiinteennii hore, madaxdii hore Etoobiya ka soo teliyey, laakiin ma aysan iyagu arkin iyagoo Etoobiya ay bad leedahay, maysan soo gaadhin, way dhinteen. Anigana muhiimadaydu ma aha, buu yidhi, inaan maanta helo anoo nool in la helo bad, khasab ma aha, buu yidhi, laakiin waa in ilmaha soo dhalan doona Itoobiyaanka uu ku dhasho inagoo bad raadinayna. Maxay tahay marka? Waa 100 sano, 200 oo sano kadib hadday rabta ha noqoto. Hadafku muxuu yahay? Waa sidii bad lagu heli lahaa dhulkan qanigaa ee laleeyahay wadamada Carabta iyo wadamada Afrikaba waxaa ugu qanisan Soomaaliya laleeyahay, ee buugaagta iyo adduunka dhan kuri waxa weye mediaha iyo meel walba ku jira, ee Google ku jira. Haddaad Google garaysan aad helaysaa inuu yahay waddanka ugu qanisan Soomaaliya. Siday ugu habsan lahaayeen weye, maadaama laynaga tiro badan yahay, laynaga awood badan yahay, waa inaysan marka dowlad aysan dhalanin weye. Hadday dowlad dhalato, Dhulkan waa la difaacanayaa wey micnaheedu. Marka ciidamadan waxaa loo keenay inay waxa weye wakti dheer iyo wakti gaaban, waktigay doontaba ha noqotee, saamayn ay ku yeeshaan Soomaaliya, oo Soomaaliya sidii lagu burburin lahaa, dowlad ay ku dhismi lahaa, ay ku dhalan lahayn, ay ka shaqeeyaan wey. Intaa basa marka ujeeddada loo keenay waa intaa, waa in bad la helo weye. Hadda maanta bad baa la damacay Soomaaliya, Etoobiya iyay damacday. Hadday dagaal ay qaadaan, aduma kuwa Kismaayo joogaad la dagaali, maa kuwa Gada joogaad la dagaali, maa kuwa Koonfur Galba iyo Bakool joogaad la dagaali, maa kuwa Muqdisho joogaad la dagaali, maa kuwa Hiiraan joogaad la dagaali, maa kuwa Galguduud joogaad la dagaali, maa kuwa jooga baashi la dhahayay SSC joogaad la dagaali, maa kuwa Awdal joogaad la dagaali? Yaad la dagaali adugu? Yaad la dagaali? Meel walbana uma bixi kartidoo argagixisaa dhexda kuu fadhida, argagixisaa bartanka kuu fadhida oo iskuma socon kartid. Kuweed la dagaali marka adigu? Maxaa argagixisaa iska celini mise kuwanaad iska celinaysaa? Waa iska fududahay marka inay waxa weeye ay qabsadaan meesha ay rabaan, waktigay doonaanba ha ku gaadhaane inay qabsadaan way u fududahay marka ciidamada Itoobiyaanka. Marka Birhanu Jula, ninkan taliyaha guud ee ciidanka, hadalkiisa 60% amniga Soomaaliya annagaa ilaalina, hadday ciidanka anadu soo baxaana Muqdisho ma fadhinayso xukuumadda Muqdisho ma fadhiyayso, xukuumadda federaalku Muqdisho ma fadhiyayso oo amni kuma fadhinayso. Waa hadal la isku qiimeyn karo markii laga eego inta deegaan ee ciidanka Itoobiyaanka ay ku sugan yihiin. Dhanka kale markii laga eegana waa nooc yar kibir ahoo waxa weeye been noqon kara. Dowladda federaalku Muqdisho way fadhin kartaa, laakiin dhulkaasoo dhan amnigiisa markii la baneeyo amni daraa imaanaysa, kooxaha khawaarijta way soo geli karaan. Micnaheedu waa taa, laakiin ma aha micnaheedu inay dowladda federaalku Muqdisho aysan fadhin karin. Muqdisho waa la fadhin karaa, 10,000 oo askari oo ciidan Soomaaliyeed baa lagu hareereyn karaa, waa la joogi karaa, waa la dagaalami karaa, kooxda khawaarijta waa laga ilaalin karaa. Laakiin dhulkaa dhan ee Soomaaliyeed iyagu ay ku sugan yihiin iyagaa hadda gacanta ku hayo khawaarijta la dagaalama. Micnaheedu waa sidaa, hadday ka baxaana kooxda khawaarijta unbaa soo gelaysa, oo dowladdu capacity intaa dhan ma buuxin karto, oo ciidankeedu ma buuxin karaan. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya hadda waqti xaadirkan ma buuxin karaan weeye micnaheedu. Si kastaba marka inagu maxaa inala guduboon? Etoobiya dhulkeena waa soo gashay, dhul badanoo Soomaaliyeed bay haysataa. Innaga maxaa inala guduboon? Waxaa inala guduboon in hadda dowlad baa xukunka inoo haysee ay isku tashi samayso. Cidday doonto ha qabsato, hadday rabto cidday doonto ha qabsatee, in isku tashi intii la sameeyo la yidhahdo Etoobiya kaalay, 60% soo adigu ma haysatay, soomaada dhihin amniga anaa ilaaliya, haa, 24 saac iiga bax dhulka, 24 saac iiga bax dhulkayda. Go-aankaa Farmaajo unbaa qaadan karee, Xasan Sheekh Maxamuud ma qaadan karo, ma qaadan karo. Farmaajo waa dictator baa la dhahayay. Go-aanada noocan oo kaleeta way u fududaayeen inuu qaato. Hadduu qaatana ma fiiriyo dib maxaa ka imaan kara, ma dhaho isagu. Farmaajo ma dhihi jirin maxaa haddii calaqaadka waddanka loo gooyo maxaa ka imaan kara, haddii xidhiirka loo jaro maxaa ka imaan kara, haddii ciidamada iska baxa la yidhahda maxaa ka imaan kara. Waxaasoo dhan waxaa uga darnayd sharafka iyo qabka ummadda Soomaaliyeed inaysan hoos u dhicin baa Farmaajo uga darnayd. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu eegayaa meeshan hadday ciidamada ka baxaan armihii la isku dagaalaa, Shabaab armay qabsadaan, waxa weeye Etoobiya haddaad isku dhacdaan oo xidhiirka u jarto armay halkaa dhaqaala darri kaaga imaataa, armay halkaa lacag ka weydaa, armaa halkaa dagaal lagula galaa. Wax nooca walaacuna ma ficno. Ninka mas-uulka waxaa la rabaa inuu go-aankiisu cad yahay. Haddii marka go-aankaadu uusan caddayn, waa in dowladahaas danahooda aada oofisay noqonay. Haddaad oofisana khiyaano qaran baad noqonaysaayo, khaa'in waxaad noqonaysaa qarankiisa khiyaamay oo ummaddiisa khiyaamay baad noqonaysaa. Marka laba daran mid dooro weeye. Dowladda federaalku waxaan ka rabnaa inay go'aan qaadato, go'aan qaadato. Haddayba Etoobiya ku faanaysaa 60% amniga Soomaaliya annaga hayna, hadday ciidamada anadu ka baxaana dowlad federaal ma jirayso oo halkaasaa lagu kala tegi. Marka ma Etoobiyaan baa ii talini? Marka amniga ma Etoobiyaan baa ii haynaya? Ma Etoobiyaan baa ii ilaalinaya? Ma Etoobiyaan baan ku tiirsanaadaa? Ma Etoobiyaan baddaydii doonahaya baan waxa weeye xoog ka dhigtaa, oon derbi ka dhigtaa, oon garab ka dhigtaa, oon gacmo ka dhigtaa, oon lugo ka dhigtaa? No, ma dhacayso. Dowladda federaalka waxaan ka rabnaa go-aan masiiri ah baan ka doonaynaa. Ma doonayno Etoobiya iyo Oromo inay tiraahdo, nagu faanto maanta tiraahdo 60% anaa aan amnigiina ilaalinaya. Go-aan baan ka rabnaa dowladda federaalka. Shacabka Soomaaliyeed maxaa laga rabaa? Go-aanka dowladda ay qaadata baan eegaynaa. Haddii dowladdu ay muddo yar u qabato ciidanka Itoobiyaanka oo ka baxa la yidhaahdo, dowladda federaalka waan taageeraynaa, waan garab istaagaynaa, garab istaa waxa weye dhiiri gelinaynaa, ciidankay dhalinyaradu ku biirayaan, dhulkeenna iyo dalkeenna iyo dadkeennaan difaacanaynaa oo waxa weye inagaa difaacanaynaa, Itoobiyaankuna waa inaga baxayaan. Hadday dowladda federaalka arrintaa ka gaabsato, Oo ay ka hadli weydo oo ciidanka Itoobiyaanka xilligan le 60% annagaa ilaalino, Villa Soomaaliya meeshaa ma joogaysa, hadda ciidanka anadu ka baxaan aad loo daayo oo laga hadli waayo, micnaheedu de waxay noqonaysaa dowlad ma jirta. Etoobiyaankeena iska iyaga Itoobiyaankaa taageeraynaaba, ayaga Itoobiyaanka ayaan taageerayna. Dee maxaan samaynaynaa? Wax kale ma samaynayno, wax kale ma samayn karno. Madaxdeenni baa des halkaayna dhigtay, soo maha? Haddii laakiin baxa la yidhahdo, qabkeenna iyo sharafteenna iyo cisigeenna iyo midnimadeenna iyo dowladeenna iyo waxayna ilaashanaynaa iyo dhulkeenna ilaashanay, diinteenna ilaashanaynaa. Waynu eegi doonaa madaxda dowladda sida ay uga jawaabto iyo sida ay uga falceliso hadalka foosha xun ee kharaar ee ka soo baxay ninkaasi Xabashiga Birhanu Jula. Wixii ka soo baxay ee ay qarmuunka badnaa waynu eegeynaa sida ay uga falceliso madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Isha ayaan ku hayn doonaa, muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Eebbe idmo.